Safarkiisii ugu horreeyay ayaa la filayaa inuu madaxweynaha Somaliland waddanka dibaddiisa ugu ambabaxo toddobaadka fooda inagu soo haya, iyada oo si weyn loo hadal hayo Jabuuti iyo Itoobiya inuu mid uun ku tegi doono booqasho rasmiya oo ah tii ugu horreysay. Socdaalka madaxweynaha oo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo shaacin ayaa noqonaysa tallaabo wax weyn ka beddesha diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waddanka ugu horreeya ee uu booqashada ku tegi doono Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqon doona mid ahmiyad iyo muhiimad weyn u leh Somaliland, sidoo kalena ka turjumaysa booqashada tani saaxiibtinimada dhabta ah ee waddankaasi iyo Somaliland ka dhexeeya. Haddaba kee ayuu noqon doonaa Itoobiya iyo Jabuuti oo si weyn haatan loo hadal hayo inuu madaxweynuhu mid uun safar ku tegi doono toddobaadka fooda inagu soo haya? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Siyaasadda Geeska Afrika ayaa ah mid isbedbeddelkeedu badan yahay oo wejiyo badan leh. Somaliland ayaa ka mid ah waddamada geeska ee baahiyaha gaarka ah qaba oo aan haysanin aqoonsi caalami ah, waxaana ay deris la tahay waddamo dhowr ah. Tan iyo markii uu isbeddelku ka dhacayna diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa aamusan oo aan ahayn mid dhaqdhaqaaqeedu uu muuqdo marka laga reebo tallaabooyinka daaha dabadiisa ka socda, kuwaasi oo aan cidina ogaan karin. Xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo kala go'naa tan iyo markii madaxweyne Biixigii talada lagaga guulaystay uu xadhigga u jaray waddankaasi, sheegayna inuu yahay mid ka mid ah cadowga Somaliland oo ka soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda, ayaa waxa uu dib u soo laabtay markii uu isbeddelku dhacay ee la doortay madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaga oo sheegay dhowaana inuu xidhiidhkaasi sii wanaajin doonaan. Jabuuti ayaa inkasta oo aanay si togan usoo dhexgelin doorashooyinkii Somaliland, waxa ay ka qaadatay qayb libaax, sida ay sheegayaan ilo wareedyo xogogaal ah oo ay xogogaal heshay, waxaana ay la shaqaynaysay xisbiga talada Somaliland ku guulaystay uuna ka soo baxay madaxweynaha haatan, halka ay dowladda Itoobiya isku wanaagsanaayeen xisbigii kale ee talada lagaga guulaystay. Inkasta oo ay dibad joog ka ahayd doorashooyinka Somaliland oo aanay wax faragelin ah oo togan amase taban ku lahayn. Inkasta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan mara uu ka hadlayay xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu sheegay inuu yahay mid aan sinaba loo taaban karin oo Somaliland agteeda muhiim ka ah, aanayna u kala maarmi karin labadan waddan dhinaca ganacsiga, iskaashiga, dhinaca nabadgelyada iyo isku tiirsanaanta Itoobiya iyo Somaliland ay deriska u yihiin soo jireenka. Balse xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya ayaa waxa ay odorosayaan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ugu horreeya oo la filayo inuu toddobaadka fooda inagu soo haya baxo inuu ku tegi doono magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi. Marka loo eego taageeradii dhinaca doorashooyinka iyo tallaabooyinkii waaweynaa ee lagaga guulaystay madaxweyne Biixigii talada uu kala wareegay madaxweynaha haatan majaraha u haya Somaliland, ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safarkiisa uu ku kala bixinayaa waddanka Jabuuti, iyada oo xidhiidhka labada dhinacna haatan uu meel firfircoon marayo, ayna sheegtay xukuumadda haatan talada haysaa inay kasii wanaajin doonto. Sababaha xeeldheerayaashu ay u odorosayaan inuu madaxweynuhu safarkiisa ugu horreysa ku tegi doono ayaa ah dhinacii iskaashiga doorashooyinka iyo xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya diblomaasiyiinta hogaaminaya Somaliland iyo waddanka Jabuuti, iyadoo si weyn isha loogu hayn doono safarkiisii ugu horreysay oo la filayo inuu baxo toddobaadka fooda inagu soo haya iyo waddanka uu ku tegi doono madaxweynaha Somaliland.